Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela xogta xaqiiqda ku salaysan ee salka ku haysa xaaladaha siyaasadda gudaha dalka. Qodobada aad warkayga ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Mudane Cismaan Barre oo loo diiday inuu ka baxo magaalada Jowhar iyo xiisada halkaasi laga soo sheegayo. Labada gudoomiye ee aqalka sare iyo golaha shacabka oo la sheegay in dal kale ay ku go'doonsan yihiin, xaaladooda caafimaad waa sidee? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Cudurka dilaaga ah oo kiisas hor leh laga helay magaalada Muqdisho iyo walaaca dowladda ay ka muujinayso arrintaas. Ahlu Sunna oo mar kale weji cusub u yeeshay arrinta Galmudug una hanjabtay hogaanka haatan la wareegay Galmudug ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee xogta xaqiiqda ku salaysan heliya. Warkii oo dhan aynu ka horeyne. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Cismaan Barre ayaa lagu waramayaa in loo diiday inuu ka baxo Jowhar, halkaasna xiisad ayaa laga soo sheegayaa. Warar lagu kalsoon yahay oo aan ka helayno Jowhar ayaa sheegaya in madaxtooyada Hirshabelle ay joojisay safar uu Muqdisho ku imaan lahaa guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Cusmaan Barre Maxamed. Warqad 2 cisho ka hor ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa lagu joojiyey duulimaadka deegaanada Hirshabelle ayaa la sheegay inay ahayd mid lagu hor istaagayay diyuurad ku wajahneyd Jowhar si ay usoo qaado guddoomiyaha iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Xog ay warbaahinta helayaan ayaa sheegaysa in khilaaf culus uu u dhexeeyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo dhinaca iyo guddoomiyaha baarlamaanka, khilaafkaas oo sababay in guddoomiyaha laga joojiyey diyuuraddii ka qaadi lahayd Jowhar oo geyn lahayd magaalada Muqdisho. Ila wareetyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in shalay cabsi ay ka taagneyd dhismaha uu Jowhar ka degan yahay guddoomiyaha baarlamaanka kadib markii ay tageen ciidamo dheeraad ah oo madaxtooyada ka amar qaata. Sheekh Cismaan Barre ayaa beeniyey in ciidamo la dul dhigay inta lagu jiray maalmihii ugu dambeeyey xarunta baarlamaanka Hirshabelle, isagoo sheegay in warar been abuur ah arrintaas ay tahay, waxaana uu ugu baaqay guud ahaanba warbaahinta arrintaas faafinaysa inay joojiyaan. Muddooyinkanba khilaaf aada u xoogan oo salka ku haya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabelle ayaa soo laablaabanayay, waxaana warar kale ay sheegayeen in Hirshabelle ay gebi ahaanba iska soo diiday in ciidanka Haramcad la geeyo deegaano ka tirsan maamulkaas sida Beledweyne iyo Jowhar, iyadoona madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu tallaabadaas ku tilmaamay mid aan loo dulqaadan karin. Waxaase dhanka kale hadda walaaca ugu badan uu yahay sidee ayay xaaladdu ku dambeyn doontaa? Ma dowladda federaalk Soomaaliya waxay marsiin doontaa wadadii horey loo marsiiyey madaxdii mayalka adkeed ee dowlad goboleedyada dalka qaarkood gacanta ku hayay, mise Hirshabelle sidaas si kala duwan ayaa lagula dhaqmi doonaa? Labada aqal ee dalka guddoomiyaashooda ayaa la sheegay in dibadda ay ku go'doonsan yihiin. Mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in dalka Turkiga ay ku go'doonsan yihiin labada guddoomiye ee baarlamaanka Soomaaliya ee kale ah Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Mas-uuliyiintan oo nasiino iyo shirar siyaasadeed u aaday dalka Turkiga ayaa ka hor inta aysan soo laaban waxaa dalka ka bilowday cudurka dilaaga ah, iyadoo kadibna dowladda Turkiga ay joojisay duulimaadyada halka Soomaaliyana ay joojisay. Warar aan helayno ayaa sheegaya in mas-uuliyiintan ay dalbadeen in xukuumadda Soomaaliya ay u dirto dayuurad ka qaada labada guddoomiye iyo xildhibaano badan oo halkaasi ku sugan, laakiin lagu guuldareystay. Xukuumadda Soomaaliya oo kaashanaysa dalka Turkiga ayaa lagu wadaa in dhowaan ay fududeeyaan soo laabashada mas-uuliyiintan oo muddo dheer halkaasi ku qaatay, sida ay inoo sheegeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Turkiga waxa uu ka mid yahay saaxiibada sida weyn ugu dhow Soomaaliya, hase ahaatee waxaa dunidoo dhanba saameyn ku yeeshay cudurka dilaaga ah, kaasi oo isu socodka.
Dayuuradaha gebi ahaanbaa hakadgeliyey. Weli waxaad la socotaan wararka caalamka oo si toosa idinkaga imaanaya Hiil Shacab TV, waxaana daawadayaasheena nagu cusub aan ka codsanaynaa in ay subscribe saaraan, islamarkaana gambaleelka ay furtaan, si aad u noqoto daawade ruuxa ugu horeeya ee helaya xogta dhabta ah ee salka ku haysa arrimaha la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dhabta ah ee dalka ka jira. Waxaana mar walba aynu u taagannahay inaan idiin soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee saxda ah ee gudaha dalka. Haddaba waxyaabaha kale aan idiin soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah oo warkeena aan idinkugu hayno: hay-adda Somali Community Foundation ayaa waxa ay wadaa dadaalo dheeraad ah oo salka ku haya wax ka qabashada baahiyadaha dadweynaha ay qabaan xilli dhowaan bisha barakeysan ee Ramadaan ay curan doonto. Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Somali Community Foundation ayaa waxa ay kulan muhiim ah ku yeesheen Atlanta, Georgia, iyaga oo sidoo kale warbaahinta la hadlay, waxaana ay go-aan ka soo saareen inay bilaabayaan aruurinta barnaamijka afraadda ee bisha barakeysan ee Ramadaan, si ay u gaarsiiyaan bisha barakeysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro dadka masaakiinta ah ee aan awoodin in ay afuraadka sameystaan. Sidaa daraaddeedna qoyskiiba waxaa la sheegay 15-ka hore ee bisha barakeysan ee Ramadaan in $25 loo qorsheeyey halkii qoysna waa ee $25. Dhammaan muslimiintana waxaa laga codsaday inay ka qayb galaan sadaqada. Haddaba waxaad ku caawin kartaa walaalahaaga ee afraad aan haysan adiga oo u marsiinaya ciwaanada shaashada ka muuqda. Xiriiryaha guud ee hay-adda Somali Community Foundation, Xaaji Shamcuun, oo la soo xiriiray Hiil Shacab TV, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in xilligan xaalad adag dunida ay ka jirto loo baahan yahay weli inaan la moogaan dadka masaakiinta ah ee gudaha dalka ku sugan, islamarkaana ee aan awoodin inay afuraadda helaan. Sidoo kalena waxa uu ka codsaday in ay kusoo diri karaan Dahabshiil ee Atlanta, Georgia ee Mareykanka. Sidoo kalena waxaa la sheegay in 140 qoys ay si toosa hadda u gaari doonto mucaawinada ee ay soo ururiyaan, ayagoo ka badanna rajeynaya. Waxaana loogu baaqay guud ahaanba dadka gudaha iyo dibadda dalka ku nool in ay arrintan si gaara isaga xil saaraan, iyadoona markii ugu horreysay ee ay ururinayaan barnaamijkan afraad aysan ahayn oo horeyba ay u ururinayeen. Waa hagaag. Dowladda Soomaaliya waxa ay walaac xoogan kasii muujinaysaa barnaamijka ku saabsan cudurka dilaaga ah ee dunida saameynta ballaaran ku yeeshay, iyadoona dowladda hadda ay bilowday in dadka wacyigelin xoogan ay u sameyso. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa waxa ay sidoo kale sheegtay in dadka aysan wacyigelinta qaadanayn, islamarkaana dadaalo xoogan oo ay sameysay dadkan ay yihiin kuwo aaminsan in cudurkan dadka gaalada ah uu ku dhaco oo keliya. Haddaba tirada ayaa sii korortay oo 100 ruux dad ka badan ayaa la diiwaan geliyey. Tirada dhimashada waa ay korortay, iyadoona magaalada Muqdisho inta badan kiisaskan ay ka imaanayaan. Dadka ayaa si toosa loogu baaqay in ay sameeyaan deganaan, islamarkaana ay si dhow ula socdaan fariimaha caafimaadka ee loo soo gudbinayo. Fadlan haddaba daawade, Hiil Shacab TV waxa uu kuu soo gudbinayaa fariintan ku saabsan in caafimaadkaaga aad ka taxadarto, islamarkaana caafimaadka qoyskaaga iyo dadka aad ku dhex nooshahay aad ka taxadarto. Gacmaha iska dhaq mar walba, nadaafadaada kor u qaad, Alla subxaana wa tacaala bari, islamarkaana yareey socdaalkaaga aadka u badan. Meelo fara badan ayuu cudurkan ku faafi karaa, sida salaanta, istaabashada iyo neefsigaba waa uu ku faafi karaa. Sidaa daraaddeedna haddii socdaal muhiim ah uusan kugu jirin, waxaa habboon in gurigaaga aad ku sugnaato. Intaana waxaa inooga idil warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya warbixinta saxda ah ee la xiriirta arrimaha siyaasadda dalka oo sax ah.